Ururka Bisha Cas ayaa maanta magaalada Oodweyne tababar uga furay ilaa 8 ruux, kuwaasi oo loo tababarayo sidii hooyadu ilmaha u nuujin lahayd naaska, islamarkaana loogu magacdaray nuujinta habboon iyo abaabinta saxda ah. Tababarkan oo ay iska kaashadeen ururka Bisha Cas iyo weliba hay'adda UNICEF ayaa ka qabsoomay xarunta dhexe ee hooyada iyo dhallaanka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadashay madaxa caafimaadka ururka Bisha Cas ee gobolka Togdheer, Xaawo Ismaaciil Axmed, iyadoo ka warbixisay tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay hooyada, islamarkaana hooyooyinka kula dardaarantay inay ilmaha naaska siiyaan. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Labada sano ee ugu horeeya ilmaha waa waqtiga xanuunadu ku badan yihiin, waa waqtiga tamartiisu ay yar tahay, waa waqtiga aan u adkaysan karin haddii wax ka qalloocdaan. Sidaa darteed ayaa UNICEF iyo Bisha Cas ay iska kaashatay sidii looga hortagi lahaa ilmaha in dhibaata soo gaadho, oo markaasi loo abuuray kooxdan tababaraysa guryaha hooyooyinka iyo meelaha kale ee muhiimka ah sida xanaanada iyo meel kasta oo muhiima in ay markaa toosiyaan hooyooyinku sida ay u tababari lahaayeen quudinta ilmahooda.
Qaar ka mid ah xubnaha tababarkan ka faa'iidaysanaya ayaa iyaguna soo dhoweeyey tababarkan iyo faa'iidada uu ku qotomo.
Imika anigu umul baan ahay, waxaan umulanaa 5 habeen, waa sita imika naas mooye wax kala ma siiyo ilaa iyo maalinta ka ilaa iyo maalintu ka socod barto, waxaan naas ahayn ma siiyo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Inta kale ka dhiman dumarkana waxaan leeyahay naasku inuu yahay dawada koobaad ee ilmahaaga waa inaad ogaataa.
Dumarku waa inay naaska siiyaan. Haddii aanay naaska siinin, qofka xaquuqdiisa ayaabaanay magaranaysa ayaanay saani u helinba.
Gebagabadii, badhasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha badhasaabka Faarax Cabdulaahi Xasan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in tababarkani ahmiyad weyn u leeyahay hooyooyinka, islamarkaana ay uga faa'iidaystaan sidii loogu talagalay.
Marka waxaan kula talinayaa baaleyda bara dadka, carruurta bara oo ku koriya oo guryaha ku kariya. Ilaahayna ha inagu anfacdo cilmigaa laynagu wado, aynu kala faa'iidaysano, practical lagu dhaqano.
Muuse Salebaan Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, magaalada Oodweyne.